Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya militariga Yahuudda oo duqeymo xoogan ku garaacay magaalooyinka Gaza xilli ay Xamaas ku adeegsay jebinta heshiiskii xabajoojinta ahaa. In ka badan 30 qof ay ku jiraan carruur yaryar oo ku dhintay duqeymaha Israa'iil ka fulisay Gaza. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay rag ku eedeysan inay dhac u geysteen dadka shacabka magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobena Imaaraadka Carabta waxay ku adeegsay jebinta xayiraadda hubka ee lagu soo rogay dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka digay in la siyaasadeeyo dagaal beeleed ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Waawaan lagu qaboojinayo dagaal degmada Diinsoor ku dhex maray maleeshiya hubaysan halkaasi ka socota. Iyo ciidamada Mareykanka cirka oo dad ku dilay badweynta Baasifiga.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Arbacaha, taarikhdan ku beegan tahay 29-ka ah bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaara Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddaynu ku bilaabno, militariga Yahuudda ayaa duqeymo xoogan waxay ku garaaceen, sida warku sheegayaan, magaalooyinka Qaza, xilli ay Xamaasna waxay ku eedeysay jebinta heshiiska xabajoojinta ay wadagaleen. Dhan kaleetana, in ka badan 30 qof ay ku jiraan caruur yareer ayaa ku geeriyooday ama ku dhintay duqeymaha Yahuuddu ay ka fulisay Gaza. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Israa'iil ayaa duqeymo dhanka cirka ah ka geysatay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Gaza, taas oo la sheegay inay jawaab u ahayd waxay mas-uuliyiinta Israa'iil ku sheegeen xadgudubka heshiiskii xabajoojinta ah uu Maraykanku garwadaanka ka ahaa. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa Xamaas ku eedeeyey in Talaadadii weerar ay ku qaadeen askarta Israa'iil ee ku sugan Gaza ayna jibiyeen shuruudaha markaa soo celinta meydadka heesayaasha dhintaya. Kooxda hubeysan ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in aysan wax xiriir la lahayn, waxayna ku adkeysteen inay ka go-an tahay heshiiska xabajoojinta ah. Ugu yaraan 33 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeymaha isdabajooga ah oo ay fulisay Israa'iil, sida ay sheegeen hay-adaha difaaca rayidka ah ee Xamaas ee Gaza iyo saraakiisha isbitaalka. Weerarada ayaa ku dhacay guryo, iskuullo iyo xaafado ku yaala magaalooyinka Gaza, Beytliza, Albruuj iyo magaalooyin kale oo ay Khan Yunis ay qayb ka tahay. Waxaana la soo warinayaa in weli xaaladdu ay tahay mid kacsan, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu markaas weerari doono magaalooyinka Gaza, maadaama uu sheegay in Xamaas ay ka baxday xabajoojintii dhinacyadu ay wada gaareen ee Masar ka dhacday. Hase yeeshee Xamaas ayaa ku gacan seertay, iyagoona markaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo markaas ay kaga hortagayaan weeraradii Yahuudda ay ka bilaabeen Gaza.
Maxkamadda ciidamadana waxaa lasoo taagay rag ku eedeysan inay dhac u geysanayeen dad shacaba. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hormuuqday askari iyo nin shacab ah, kuwaasoo loo haysto inay dhac u geysteen dadka shacabka, islamarkaana ay qalqalgeliyeen amniga magaalada Muqdisho. Labadan eedeysane ayaa lagu kala magacaabaa Sadiiq Axmed Cilmi iyo sidoo kale Xasan Maxamed Axmed Sidiyow. Ugu horeyntii, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaana labadan eedeysane su-aale ka weydiiyey dembiga loo haysto iyo sidoo kale waxaa ku kallifay inay dhac u geysteen dadka shacabka.
Taleefonka celiyaa dhah, taleefonka celi markaa dhahay, sidii adiga saasay u dhacday.
Ma celiseen?
Ma la celin, laakiin shakiya macnaha meesha ka qaada macnaha.
Meeshana dad badana macnaha waxaa waaye tabeelaha waa meesha adiga dadka loo jiciyo waa.
Marka haddaad shakisaan taleefanada qaadaysid miya?
Maya, ani teleefon ma qaadin ade. Ninkaasaa ka shigay, ninkaasaa qore ku qabtay, shaatiga kore u qaadaa dhah, kore u qaaday, waxa waa ka waay mootada kusii laabaya. Marka ninkaana waxaa arkay oo teleefon macnaha wado, ninkaana oo teleefon wada mugaa arkay. Teleefonka nin teleefonkaa soo qaatay celi. Ani marka teleefon inaa qaata dhan ma rabin. Shaki bisa ii galay, shakiyaa meesha ii galay. Marka saasay u dhacday.
Taleefanka aw?
Teleefonkii adiga asilee weydiiye teleefon.
U dhiib.
Ninkan waxaa kuu sheeg been waa ninkan iga dabgeeya soo qaaday inaa oo kaamdaah geeye dhinaca qaada aa ku balansaneen.
Adi maxaa ka qabataa? Ka bilaa horta, maxaa qabataa?
Ani feekoonla ah. Marka ninkan waa soo kireystay hal doori bar aa ku soo qaaday. Marka dhinaca oo qaada keenay, markaa keenay ninkan dukaan cunugaas fadhiya aa qori ku qabtay. Dukaan cunugaas fadhiya markino aa qori ku qabtay oo way dhahay marka iga soo qaad moobeelka. Moobeelkana waa uu soo qaaday. Anina macnaha wax shaqo ishwaahul aa ku leeyahay male, asaani uu kalif dhibka asaa soo geliyey. Moobeelkana kuma kama cunin, asaa moobeelka meesha geeyey, asaa og.
Adiga nin mooto ku shaqaysta maataa?
Aa, mudan gudoomiye.
Intee ka soo qaaday ninka?
Ninkan iga dabgeeya ka soo qaaday Garasbaaley waa meesha.
Intee u wadi?
Waxaa u wada dhinaca oo qaxda u wadi qaxda.
Kaxda?
Aa.
Kaxda haddaa u wadi, moobeelka maxaa laga rabaa?
Ah. Meesha wado waaye. Marka goolada saa u leexo dhahay, amarkiisa yeela askari waxaas dhahay xabadyaa kugu dhufunin. Gooladaa la leexday meesha. Marka dukaan uu arkay, dukaanka marka banaanka dad fadhiyan, dadkaa qori ku qabtay. Marka moobeelka iga soo qaadaya dhahay mudan gudoomiye. Moobeelkana uu soo qaaday, moobeelkana asaa farta ka saaray, ku shilina kama cunin.
Moobeelka iga soo qaadiyaa ku dheh?
Asaa dhahay.
Aawo hadda moobeelka?
Moobeelka asaa saaxiibtiisa u geey.
Saaxiibkiis yaa waay?
Asaa dhahay macnaha saaxiibtii u geysana, ani fartada ka saaray, ani aas dhahay xabadii kugu dhufunin hortiida ilaa uu sii socdaa aan la soo qabto marka.
Saaxiibkiis nin miya mise naag wa?
Saaxiibtiis naagu waay.
Naaga u geeyey?
Aa.
Saaxiib ma u tahay marka ma soo qabiya?
Waa qaba, asaa qaba.
Qofka laga qaaday intuu joogay?
Mudane gudoomiye, ninka laga qaaday waxaa joogay qaxdaa joogay qaada.
Meel see ahuu joogay?
Meel oo dukaan hortiisuu fadhiyey. Marka mootada anaa waday, waxaa dhahay inta istaag, waa u qabta, waxaa maleynaya inaad dukaanka adiga gadaraba. Ninka qoriga u qabta, moobeelka iga soo qaado way dhahay. Moobeelkii waa ugu soo qabtay mudane gudoomiye, gacantaana ka saaray.
Goorma lagu xiray marka?
Aniga waxaa liisoo xiray bisha shanteeda meelahaasaa liisoo xiray, hal maraan la soo xiray.
Isla markii maa laga qabtay?
Aa.
Lacagtaadii oo kuu kiraysta maku siiyey?
Lacagtii ma siinin, ilaa haddana kama haya mudane gudoomiye.
Mootadaadi aawad hadda?
Mootada darawal ka ahe, qofkiisaa iga qaatay.
Magac Seediyo mo naanes miya?
Naanasa mudan gudoomiye.
Aye.
Mudane gudoomiye, aniga halkaa moobeel aa qaadane bis, moobeelkaana ninkaana igu kalifi maanata ani tuunimo iwaas ani sharaftiida kawey mudane gudoomiye. Waa shaqaystaa, mootofeekoon la ahay yaa ilaa askartaa qaada jira lambar 50 aw dhiigla yaa ilaa elsiniin askartaa qaada jiray. Weligay waa shaqaysan jiray mudane gudoomiye.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada Cabdiyare ayaa maxkamadda ka codsaday in labadana eedeysane lagu xukumo qodobada ay ku soo eedeeyeen si ay ugu wanaagsan qaataan cid kastoo ficilkooda kale ku dhaqaaqi lahayd.
Ula dhaqanka si ka baxsan bilaatinimada iyo u dhaqmidda sida arxam darro ah. Qodobka saasuu leeyahay xarafkiisa da, qodobka 39aad, duruufaha dembiga cuslee, xarafkiisa da. Mudan guddoomiye garsooraha maxkamadda sharafta leh, qodobka 61 xeerka ciqaab Soomaaliyeed ayaan ku soo eedeynay oo ah inay cadaystayaal yihiin Daniel iyo Garasbaaley. Seediyow caan uu ka yahay eedeysanaha labaad, waa nin aan meesha aan loo gelin. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha koowaad oo kale ah Xasan Maxamed Axmed iyo Sidiiq Axmed Cilmi, qodobadaas oo dhan waa galeen, masaakiinkaasna qaabkaasay u galeen. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in maxkamadda ay ku xukunto xabsi adag, 484 faqraddii saddexaad, 10 sano dhigaa. Waxaan ka codsanaynaa marka maxkamadda inaynu bumi uga dhimin, lagana qaado hantida ay dhaceen.
Si kastaba haddee, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybaheeda kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqanahayay shakhsiyaad ku eedeysan dilal, dhac iyo sidoo kale qalqalgelin amni, iyadoona shakhsiyaadkaasi lagu xukumay xukunno kala duwan oo iskugu jira dil toogasho iyo sidoo kale xabsi.
Qaramada Midoobay ayaa Imaaraadka Carabta waxay ku eedeysay jebinta xayiraada hubka ee lagu soo rogay dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in horey u jibiyeen xayiraada hubka ee lagu soo rogay dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, dabadeed markii la ogaaday in qalab militari oo lagu sameeyey UK oo laga iibiyey Imaaraadka lagu arkay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gacanta u galay kooxaha hubeysan ee ka howlgala Soomaaliya iyo sidoo kale Liibiya.
Warbixintan ayaa tilmaamaysa in Imaaraadka uu qeyb ka yahay shabkado ganacsi oo hubka si qarsoodiha u gudbiya, taasi oo marar badan lagu arkay gaadiidka dagaalka nooca lagu magacaabo min Nibir Ajban oo ay soo saartay shirkadda Imaaraadka Carabta. Gaadiidkan ayaa la xaqiijiyey in lagu isticmaalay dalal ay ku jiraan dagaalo iyo sidoo kale cunuqabateyn hub oo Qaramada Midoobay ay soo saartay. Warbixintan cusub oo ay arkeen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kaleeto ku eedeysay Imaaraadka inuu hub British ah u gudbiyey kooxda lagu magacaabo RSF ee dagaalka kula jirta ciidanka dowladda Suudaan, taas oo sababtay su-aalo cusub oo ku saabsan doorka Imaaraadka ee dagaalada gobolka Bariga Afrika iyo sidoo kale Saaxil. Khabiirada Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegeen in tallaabadan Imaaraadku ay halis ugu tahay nabadda gobolka, islamarkaana ay sii kordhayso fursadda hubka sharci darada ah oo uu ku galo Soomaaliya, halkaas oo weli ku jirto xaalad amni daro oo hubka ee lagu kala iibiyo si fudude. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si adag u diiday eedeymaha, balse dalal reer galbeedka ama dalalka reer galbeedka ayaa cadaadis lagu saaray in la hakiyo ama la joojiyo dhoofinta hubka iyo qalabka dagaal ee loo diro Imaaraadka Carabta, maadaama ay suurtagal tahay in lagu isticmaalo meelo dagaalo uu ka socdo sida Suudaan iyo Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay ka digeen in la siyaasadeeyo dagaal beeleed ka dhacay degmada la yidhaahdo Diinsoor ee gobolka Baay. Dhan kale, waan waan ee lagu qaboojinayo dagaalka degmada Diinsoor ayaa waxaa ku dhexmaray maleeshiya hubeysan oo halkaasi dabcan ka socda oo ama lagu xalinayo labada maleeshiya ee ku dagaalantay. Wariyaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa warkaa noo soo koobaya.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay dagaallo culus oo salka ku haya aanuy qabiil una dhexeeya laba beel oo walaalo ah ay ka dhaceen degmada Diinsoor ee gobolka Baay, ayaa arrintaas waxaa si adag kaga hadlay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. La taliyaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee dhanka warfaafinta, Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo loo yaqaano Profesor Hayow, ayaa waxa uu sheegay in hadday ku howla yihiin sidii heshiis loo kala dhexdhigi lahaa beelaha walaalaha ah ee maalmihii lasoo dhaafay sida adag ugu dagaalamay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Profesor Hayow ayaa waxa uu sheegay in hadda ay ku guulaysteen inay isku keenaan odayaasha dhaqan ee labada beel ee ku dagaalamay degmada Diinsoor, islamarkaana laga wada hadlo wixii dhacay. Profesoorka ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in colaadda ay hurinayaan Al-Shabaab iyo shakhsiyaad kale oo dana gaara ka leh, islamarkaana dalka dibaddiisa jooga, siduu hadalka u dhigay.
Wax hadda curada ma aha, wax uguba ma aha oo hadda Soomaali ku bilowday ma aha. Marka dhaqamadaas oo soo jireenka hore Soomaali ay ku dagaasho unbaa walaalahaas dhex galay. Marka waana hadda bilow ma aha, marka horena way dagaalameen oo beelaha sidoodaba way dagaalamaan. Marka adiga waa lasoo kala gaaray, alxamdulilah. Gudaha magaaladana dagaalku kama dhicin. Waad og tahay meelaha ay nimankan khawaarijta ay joogaan, qabaa'ilku ay degan yihiin ayay aadaan oo meelaha dagaalada iyo waxyaalaha iyo problemka uu ka dhacaya. Waxaa weeye ururadii bulshada la shirnay, maamulkii baan la shirnay, ciidamadii amnigaan la shirnay, odayaashii dhaqanka oo labada beelood oo dagaalay aan ahayn baan la shirnay. Markii u dambeysay waxaan u yeernay odayaasha dhaqanka ee labada beelood oo dagaalay baan la shirnay. Arrimihii waan isku afgaranay in nabadii la qaataan isku afgaranay. Processkii baa weli socda. Marka guddiyaan kasoo bixinay labada beelood iyo odayaasha kaleba guddiyaan kasoo saarnay. Marka dadaalkaasoo habeenii maalin ayaan ku jirnay oo falilaahi alxamdu. Laakiin intaan nimid wax hurgufa ma dhicin, dagaalkii waa uu joogsaday. Hadda aan joogno dad baa nala dagaalaya oo dilaha jooga oo Facebook dadka ku hagaya oo odhanaya dadka meesha idin yimid muxuu ahaa warkooda ha dhegaysanina, sidaan weeye, maxaa saas weeye, wax aan loo baahnayn. Walaalow, dhibaatadaasna dee waa dhibaato caalami ah.
Si kastaba, arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ay ka dhaceen colaado salka ku haya aanuy qabiil, maamulka Koonfur Galbeedna lagu eedeeyey inuusan ku guulaysan inuu qaboojiyo xiisadaha salka ku haya aanuy ka qabiil ee ka taagan meelo badan oo ka mid ah gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Raadiyo Kulmiye, magaalada Muqdisho. Bal markan dhegaystayaal, haddiinu eegno, ciidamada Mareykanka ayaa 14 qof waxay ku dileen weerar ay ku qaadeen afar doonyood oo la sheegay inay saarnaayeen waxyaabaha maanka dooriya oo marayay badweynta Basifig, sida uu sheegay xogayaha difaaca Mareykanka Pete Ciidamada badda Mexico ayaa sheegay inay weli raadinayaan qof keligiisii oo ka badbaaday meel qiyaastii 400 oo mayl ama 643 kilomitir u jirta magaalo xeebeedka Basifiga ee lagu magacaabo Acapulco. Waa weerarkii ugu dambeeyey ee dhowr weerar ee lagu qaaday doonyo uu Mareykanka uu sheegay inay sideen daroogo. Weeraradii ugu dambeysay ee ka dhacay bariga Basifiga ayuu waxa uu sheegay xogayaha inuu amray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxayna muujinayaan korarka waxa uu ka digay olole lagu hakinayo ama lagu joojinayo maandooriyaha soo gala Mareykanka. Guud ahaana dhegeystayaal, warkaysa waxaad kala socoteen Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Waa naginta.